Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilaas, waa bilaas.
Maleeshiyada hubaysan tiradooda waxaa lagu sheegay 4 ilaa 6 qofood, waxayna ku sugnaayeen markii lasoo qabanayo guri ku yaala xaafadda Suuqa Hoose oo ay wax ka degan yihiin dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaan ahaan Laascanood. Markii ciidanka ammaanka Ceergaabo ay soo gaareen goobtii ama gurigii lagu toonsanaa inay ku jiraan kooxahaas hubaysan, waxay iska caabin kala kulmeen ciidanka kooxahaas hubaysan, halkaana waxaa ka dhashay.
Kii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda.
Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa ficlaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad lala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu kusoo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan looga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi, ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin.
Waxaa ka mid tahay waxyaabaha weligood aan lagu heshiin karin in la dafiro taariikhda Somaliland. Qofka hadda Xamar jooga, siyaasi ha noqdo, madax ha noqdo ama qof caadi oo shacaba ha noqdo, isagoo og taariikhda iyo jiritaanka shantii Soomaaliyeed ayuu haddana qofkaas wuxuu rabaa inuu dafiro, xaqiro taariikhda iyo jiritaanka Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeey soo meel fog u gaaro. Waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo xogta mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka qayb gashay shir maalinta shalay ka furmay dalka Jabuuti. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta shirkaasi iyo ujeedka laga leeyahay. Marka horese, intaana qodobkaas gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro Ceergaabo. Xaaladda Ceergaabo ayaa kacsaneed gelinkii dambe maanta, inkastoo caawa xaaladdu ay degan tahay. Sida laga soo xigtay ilaa ku sugan Ceergaabo, kooxo hubeysan oo la toonsan yahay ama lagu sheegaba inay ka tirsan yihiin kooxaha isbarkana huwanta ka dagaalata bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, ayaa gudaha usoo galay xaafado ka mid ah xaafadaha Ceergaabo, taasoo ay ka hor heleen ciidanka ammaanka gobolka Sanaag. Maleeshiyada hubeysan tiradooda waxaa lagu sheegay 4 ilaa 6 qofood, waxayna ku sugnaayeen markii lasoo qabanayo guri ku yaala xaafadda Suuqa Hoose oo ay wax ka degan yihiin dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaan ahaan Laascanood. Markii ciidanka ammaanka Ceergaabo ay soo gaareen goobtii ama gurigii lagu toonsanaa inay ku jiraan kooxahaas hubeysan, waxay iska caabin kala kulmeen ciidanka kooxahaas hubeysan, halkaana waxaa ka dhashay iska hormaad kooban. Ugu dambeynna ciidanka waxay soo afjareen kooxahaasi hubeysnaa.
Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilaas, waa bilaas, waa bilaas. Waa nin bilaas ku dhuumanayay hooyada annaga. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Saar, saar, ku tur, ku tur, aan ku tur hooyada annaga, ku tur, ku tur, ku tur hooyada annaga. Waa taa loola baxay halkaas. Ciidankiina ma macalaaba. Qaar baa ku hadhay, qaar baa ku hadhay, qaar baa ku hadhay, qaar baa ku hadhay. La soo haad, la soo haad.
Bilooyinka dambe Ceergaabo waxaa ka dhacay falal lidi ku ah amniga la toonsan yahay, falalkaasina ka dambeeyeen ama ay soo maleegeenba kooxihii dadka ku leen jiray Laascanood, dagaalkii Laascanoodna riday. Waxaana la rumaysan yahay kooxahaas qorshoodu inay tahay inay iska hor keenaan, colaadna kala dhex dhigaan beelaha wada degan Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, si ay u helaan fursad ay uga dhex geysan karaan Ceerigaabo dhibaatooyin la mid ah dhibaatooyinkii ay ka geysan jireen ama hore u geysteen baa sanad ka hor Laascanood, ayna ka mid yihiin dhibaatooyinkaasi falalkii lidiga ku ahaa amniga Somaliland iyo amniga gobolkaasi Sool, sida madax jibinta iyo mudaharaadadii looga soo horjeeday dowladda Somaliland.
Ee ahayd ay Garxaj Habar Jeclo ay la heshay Garxajis way fushay. Waxaa lagu dabaaldegay dhiigga Dhulbaanta ee Ceerigaabo. Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran.
Waxaanu ka shaqaynay oo ciidanka SSC geynay beeraha Ceerigaabo, sida aan dadka yaga iyo dalka yaga loo bahdilin, innagoo gudanayna mas-uuliyaddayada. Ka doonaynaa saacadaha soo socda dadkii aad u dhaarateen aanu isimada u ahayn ma eegan karo.
Markaana Jabuuti. Shalay oo ahayd maalin Isniin ah, Jabuuti waxaa ka furmay shir sanadla ah oo ay soo agaasinto macadka Heritage. Intaan u gudbin macadkaasi siyaasadiisa iyo cidda maalgelisa, shirkaas waxaa tegay oo lagu casuumay xubno kasoo jeeda Somaliland oo isugu jira kuwa xilal haya iyo kuwaan xilal haynba.
Anigoo ah Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland, maanta waxaan ka qayb gelayaa anigiiyo Xildhibaan Abiib iyo niman kale shirka Heritage-ka ee ka socda magaalada Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo shirka ay qabatay Heritage, oo runtii ah shir ka hadlaya mawduuc muhiima oo ah maaragtay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Runtiina maaragtay annaga waxaan keennay aragtiyo iyo maaragtay mawduucyo aan rajaynayna in maaragtay looga faa'iidaysan doono shirkan, maadaama Somaliland ka nimnay, Somaliland ay hormuud u tahay maaragtay samaynta nabadda iyo xasilooninta geeska.
Midda la yaab ka noqotay qof walba reer Somaliland waxay tahay xildhibaan heer qaran oo Somaliland ah inuu tago, ka qayb galo madal ama shir looga hadlayo ama ajandaheedu ay tahaba curyaaminta Somaliland. Sida haddaba uu sheegay xildhibaanka, shirkan sanadkan ka dhici doona Jabuuti ajandihiisa ama ciwaankiisa waxaa laga dhigay, si wacan oo u dhuux hadalka sida loo dhigay. Qodobka koowaad, xoojinta xasiloonida gobolka. Qodobka labaad, muhiimadda u hoggaansanaanta iskaashiga ku salaysan shuruucda ganacsiga iyo nabadda Geeska Afrika. Almuhiim, ujeedka loo qabto shirkan wuxuu daaran yahay ama diiradda waxaa lagu saarayaaba heshiiskii MOU-ga sanadkan bilowgiisa la gasha Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana laga soo qaadaya heshiiskaasi inuu yahay mid sharci darro ah, khatarna uu ku yahay Geeska Afrika. Maxay ka dhigan tahay madal noocan oo kale ah inuu ka qayb galo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, weliba kuwooda ugu saameynta badan? Anigu hadda malihi xildhibaanka waxaas waxaas ayuu sameeyey, laakiin waa laga fiicnaa xildhibaanka inta la socota inay aydaan casuumaadda noocan oo kale ah.
Kii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey baa halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Anaan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed rajaynaynaayo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdanay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere la iskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasayna aanu arkaynay. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii aanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meela joogaan baan lagu edeb daroonin iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waana uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeskii iyo Soomaalidiiba beriisa kaasina. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera.
Xildhibaan Maxamed Abiib khudbadan dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyey madashii, wuuna ku ammaanaya xildhibaanka sida geesinimada lagu difaacday qadiyadiisa iyo qadiyadda dadka iyo dalkiisa, waana intuu u dhaartay. Laakiin waxaa la odhan karaa xildhibaanka wuxuu yimid meel aan munaasibkiisa ahayn. Meeshaasoo kale wuxuu ku fiicnayd inuu tago qof aan xilka hayn Somaliland, si qofkaasi ula challenge gareeyo dadkaasi cuqdada iyo naceebka isugu aruursada Jabuuti. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran, wuxuuna huwan yahay sharafkii karaamada. Meelahaasoo kalena inuu kasoo dhex muuqdo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Sida hadda ka muuqata xildhibaanka hadalkiisa, wuxuu u muuqdaa markii la casuumayay xildhibaanka in lagu casuumay loona sheegay madashu inay tahay madal shantii Soomaalida ah, laakiin markuu tegay xildhibaanka goobta uu la kulmay wax ka duwan wixii loo sheegay.
Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin.
Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliya soo qaadday. Waxaan isnidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa ficlaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu kusoo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan looga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin.
Waxaa ka mid tahay waxyaabaha weligood aan lagu heshiiyi karin in la dafiro taariikhda Somaliland. Qofka hadda Xamar jooga, siyaasi ha noqdo, madax ha noqdo ama qof caadi oo shacba ha noqdo, isagoo og taariikhda iyo jiritaanka shantii Soomaaliyeed ayuu haddana qofkaas wuxuu rabaa inuu dafiro, xaqiro taariikhda iyo jiritaanka Somaliland. Xaqiraadan waxay ka mid tahay dulmiga. Marka aniga shakhsiyan qof i dulmiyey sidee uga dhigtaa gacal? Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD, Soomaali Galbeed way sameyn yihiin, waana taariikh aan la dafri karin. Haddaba madashan ay soo agaasinto Heritage waa madal inta badan lagu falanqeeyo arrimaha Soomaaliya iyo waxay ku sheegaan midnimada Soomaaliya, waxaana fangareeya calaashan waxaa maalgeliya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadamada markaas ka taageera Soomaaliya dowlad dhiska.
Taa war haddaanan loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa inaad lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay ina wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xadhi kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga lay saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boorama maykiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Ha waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan halkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan kambeeski isku heli mayno, meelaan ku kulmi karaynaa ma jirto. Nin walba naftii la carar iyo carruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla joogay Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reeroo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen maad aragtay dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay.